Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo laba musharax oo u taagan doorashada golaha wakiilada soo socota ee Somaliland oo lagu kala magacaabo Cabdilaahi oo Cali Axmed Cabdilaahi Ubax iyo Cabdixakiin Cabdilaahi Maxamuud Geley. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay salaadiin, odayaal, waxgarad iyo xubno kala duwan oo taageersan labadan musharax. Inta ay socotayna waxaa laga jeedaa hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha musharaxiintani. Xubnihii kala duwan ee isugu jira odayaasha, waxgaradka iyo salaadiinta ee halkaasi ka hadlaynaa waxay yidhaahdeen:
Sidaa daraaddeed madax dhaqmeedkii iyo odayaashii iyo haddii reerku isla soo gartay labadaa xildhibaan ee maanta goobta fadhiya, haddii isla soo gartay, annagu waxaanu idin leenahay Ilaahay baa wax kor u qaada, in Ilaahay kor u qaado oo Ilaahay nagu wada guuleeyo, taasaynu insha Allah bilahi karin annaguna isku taageersannahay insha Allah bilahi karin. Odayaasha kale hadalka iga dambayn doona haddii Ilahay idhaahdo, waxa ballan ah oo inoo ballana, waxa khilaafka leedahay waa fool xun yahay. Innagu khalkhalka iyo khilaafka waan iska ilaalinaa, midnimo, wada jir, isku duubnaan, wax wada qabsi ballanteennu weeye. Ciddaa la isla soo gartayna iyagana waxaa laga doonayaa sida maanta maxabadii iyo kalgacalka iyo isku duubnaanta ay reerku xilka ugu dhiibtay inay reerkoodana wanaag iyo isku duubnaanta u wadaan.
Markaa sidaad la socotaan, beesheenna Yaasuf shir horeynu qabsannay oo Hotel Giirood ku qabsannay oo aynu ku iclaaminaynay Cabdilaahi Aw Cali Axmed inuu inoo matali doono oo inooga qayb geli doono doorashada golaha deegaanka. Maantana waxaynu isagana ku taakiidinaynaa oo aynu ku soo lamaanaynay musharaxeennii kale ee inooga qayb geli lahaa doorashada golaha baarlamaanka oo ah Cabdixakiin Cabdilaahi Gelley la yidhaahdo magaciisa kale. Marka kolle labada magac Gelley iyo Ubax waxaan filaya labaduba inay sheegayaan magacyo fiicfiican inay yihiin oo labaduba ay barwaaqo iyo ka warramayaan iyo doog iyo marka waxa weye waaba isla doonasho Ilaah weeye hadday labadaas inooga qayb galaan. Waxaan rajeynaya innaga beel ahaan kolley waxay inooga baahan yihiin kolley marka musharaxu uu doonayo inuu tartamo, kolley waxuu uga baahan yahay waa cod beesha. Waana ogtihiin waddankeena de wuxuu ku samaysan yahay hab qabiil buu ku samaysan yahay. Waxaana keenay runtii dee dhaqankeenna ayaa keenay inaynu habkaa qabiiliga aynu ku noolaano. Reerkan reer kastana kolley cidda cod bixinaysa waxa weye waa beeshiisa un wey.
Oo Cabdilaahi oo Cali Axmed ahaa inaynu maantana kii labaadoo golaha wakiilada aynu u iclaaminayno oo Cabdikariim Cabdilaahi ah inaynu halkan maanta ka iclaamino ayaynu iskugu nimid. Waxaynu ogeysiinaynaa cid kasta oo beesha Yaasuf ka kooban oo ka mid ah oo aan inala joogin, ama dibad ha joogto ama guda ha joogtee, inaynu labadaa nin markii aynu isku noqonnay aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo dabeecad ahaan, labadaa nin inaynu isku raacnay oo aynu nidhi labadaa nin baa xilkaa inaga qaban kara. Xilkanna dee horta runtii ha noqdo, ma garanaysaa, labada nin laba nin oo Yaasuf ka soo baxaya ha noqdaan, laakiin xilku waa xil Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa loogu talagalay moogta. Oo ninka xildhibaankiina haddii Ilaahay nala qabto dee Somaliland oo dhan ayuu doonayaa inuu xilkeeda qabto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.